Qofkii aniga xiri kara iyo qofkii aniga isoo raadi kara ay soo raadiyo. Dowladda Soomaaliya ka jirtaa maanta waa dowlad Abgaal, waa dowlad Abgaal ay leeyihiin, ma ahan dowlad Soomaaliyeed. Ballan Ilaahay aan ku qaaday, ballan Ilaahay baan ku qaaday. Wax tan midda hadda la wado wax ka xun inay dhacaan. Dhallinyaraduna waxaan ku baraarujin doonaa inay go'aan qaataan. Waxaa ku qasbaya dhallinyaradu inay baxaan, ay duurka galaan, ay buulofulay tagaanna waa waxa noocaani. Dad dameera ah oo aan ficil lahayn oo aan garasho lahayn markay ku hor cararaan, dee waad dhiidhinaysaa, duurkaad galaysaa niyo. In ay tahay dowladda maanta jirtaa dowlad ay Abgaal leeyihiin, dadkii kaleba Soomaaliyeedna aysan wax shuqul iyo shaqaa ku lahayn, wax shuqul iyo shaqaa. Waxaan hadday sii socdaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, duurkaan gelayna. Realitygaa laidin sheegaya, duurkaa la gelayaa, waa soo jabhadaynaynaa. Sida loo jabhadeeyana Ilaaha ibray. Ha, duurkaa la gelayaa hanku. Ha, hooyadiinna kuma dhacdayn aniga xirtiin. Waxaan ku hadlayaa waa xadiis, waxa aan ku hadlayaa waa xadiis, waa hadal saxa oo ummadda Soomaaliya la qabto. Qof igu xiri karay, qof igu cilaadin karana ma jiro niyo. Gabadhaasu 3 bilood ayay taallaa halkaa. Hal qof oo u soo dhiidhiye male. Fiidiyobuu ka duuba kan xaarku ka soo urayo. Wuxuu yidhi fiisaan kuu keenaya, madaxweynahan ka socdaa. 3 bilooday dhex taallaa gurigii. Yaa ka qaaday? Ma been baan isku sheegaynaa, waryaad? Ma been baan nafta ku maaweelinaynaa? Ma been baan nafta ku maaweelinaynaa? Nacallaa hooyadiin ku yaale, calooshood ushaqaystayaal yahow, calooshood ushaqaystayaashu dhaleen. Waryaada, ma xaqiiqadaa diidantihiin? Ma waxaan daawannaa waxa ay garteen jareertuyaad gara weydeen oo caydiin? Waryaan, magaalada Muqdisho way ka tahriibeen jareertii joogta. Fiiri dhallinyaradii caankeeda beesha Jareer Weyne, markay waxaa socdo arkeen way ka tahriibeen. Dhegayso wuxuu leeyahay ninkaan.
Waxaa lagu cunsuriyey Aniga.
He. Jabay marka ilmaha jabay, adaa dulman, xaquuqaa u baahan tahay, nacladaa kugu dhacday. Waxa aa samaysay ma garan kartid. Kii dadka dulmanaad ka mid tahay oo dowladnimada ku dulman oo sharciga ku dulman oo la qabyaaladeeyaad kow ka tahay. Adigiyaa lagu soo adeegsanayaa, lagu 300 lagugu adeejinaya. Waxa aa samaysa waa taa. Fahan, annagaa kuu sheegayn waxaa samaysay. Almaxadabe, almaxadabe, marka an 300 la qaadahay, almaxadabe. Maxaa ka rabtaa ninkan xaqiisa goobanaya ee dulmiga lagu sameeye sheeganaya ee waxa weeye cadaalad darrada lagu sameeye sheegaya? Maxaa ku hortaagay? Maxaa kugu dhajiyey? Inoo sheeg. That is the reality. Waa inaad realityga wajahdaa. Dhallinyaradani way ka tageen dalkooday, ka dalaabeen marka ay waayeen waxay ni qof ficiisa oo aan habeen wax dheerayn oo uu ka raganimo badan yahay oo uu ka hadal yaqaansan yahay oo uu ka waxgaradsan yahay. Markii qof xaar ka soo urayo uu ku hor orday oo wuxuusan asagu heli karin oo helay, wuu ka tahriibaya qofku dalka ama duurku gelaya, qoryuu qaadanaya. Realityga laidiin sheegaya. Soomaaliyana waxay wax la noqolaadaba waxa noocaas. Waxay wax la noqolaadahay Soomaaliya oo ay horumar la gaari leedahay waa qabyaalada qaawan, waa nin jeclaysiga. Realityga laidiin sheegaya niyo, ma garanaysaa? Wuxuuna waxay noqonayaan markii ninkii maxkamadda fadhiya uu noqdo qabiil, ninkii maamulka waddanka haya uu noqdo qabiil, ninkii mataqaanaa af dowladeed ku hadlayay miidiyaha jooga uu noqdo qabiil. Marka ay wuxuu sidaas u ekaadaan, ya waxay noqonayaan wax qabiil leeyihiin, ma noqonayaan wax qaran. Dalkani ha noqdo dal loo dadka u dhexeeya oo dadka lagu cadaalad sameeya ha noqdo. Haddaysan ahayn wax qabiil leeyahay, annagu ma ilaali karno, qaranna kuma sheegi karno. Adeer, dadkana yaa la qaldin, yaa la qaldin dadka. Xaqiiqadan ka hadlaynaa annaga. Wax aan ka hadlaynaa wax qarsoon maahan, waa wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay arkayaan. Cid nagu colaadi kartay, cid nagu qabsan kartana male. Hadal aanna ka fiirsan oo aanna meel walba ka garan jarinna ma fiirinayn. Orod maxkamadda tag. Yaa weeye ninka jooga? Waa Abgaal. De reality ma beenaan sheegaynaa? Tag madaxtooyada, yaa fadhiya? Waa Abgaal. Kan miidiyaha ka xaarku ka soo uraya ee ciyaalka hor ordaya yuu yahay, ee madaxweynaha u sheeganaya, ee adeerkii lacagta ta usoo dhiibalaya ilma TikTok raa ii keena? Muxuu dheeryahay ninkan Soomaaliga ee jareerka ee kan Hawiyaha iyo kan Daaroodka? Bal wuxuu dheeryahay ii sheeg. Sababtuu qaranka uga xigsanaya ii sheeg. Sababta lacagta loogu soo dhiibaya ii sheeg. Ma ii sheegi kartaa? De adeer, waxaan wax micnaha aan qarsoonayn ma qari karno, moogta. Waxaan Ilaahay dadin ma dadi karno annagu. Marka waxaan wax la wada leeyahay ha noqdaan.
Innagu waxaan ka hadlaynaa waxaa weeye dowladdu waxa ay waddo ama ay sheegaysaahu waa wax aan shaqaynin, ummadda Soomaaliya dhexdeedana ka soconayn. Ha lagugu joor falo, qof xaar ka soo uraya ha kugu hor ordo, magacaaga ha sheegto. Dhallinyaradii naloo adeegsanayaa, dhallinyaradii masaakiinta ee 300 inta la siiyo baa la leeyahay soo caytama. Kan gaal jecelka xaggeen isku aragna aniga asagu? Ma weligayaan arka aniga ninkan waxa uu igu caynayo? Bal maxay tahay hadda? Ma ii sheegi kartaa? Maxaa la yidhaha magaciisa? Ii sheega, muxuu ahaa magaciisa? Waxa ii soo qora. Jabre haddii awal micnihiisu nooguma xisaabsanayn dhanka dumarka, dhanka dumarku kaasu awalba noogu jira annaga, awlowsaba xagga ragga noogu jiri. Waa qaraaray odagu, waa wareeray maalmahan dambe. Gabdha dhedhan lahaa giftiradii ka kala raaceen. Markay giftiradii ka kala tageenna dadka inuu caayo waa ku qasban yahay, because qof game u ciyaaraya male. Xaaladii ku wareerta odag waa ka jeexjeexantay. Baashiyaa laysku fahmay, Jubbalandna laga dhiibay, waa laysku fahmay. Gabdho yaryar gabdhihiina ninkaas u fiirsada. Waxaan iisoo tirinayaa gabdhaha ka ag dhowaa jiray. Ma rabo waa nin saaxiibka inaan ku fogaado, laakiin wax yar aan rabaa inaan ina tuso. Sundus ayaan leh dhiiqada ayaa geliyey? Waa su'aal, isagaa geliyey. Gabadha la yidhaha suldaamadda D5 waxay nafya maal hayday, waa ku ag dhammayday. Majarteeno dhan ay ku kala dhinteen, meel cidlaaha uga tegi. Ma garanaysa? Hadda gabadhii yareed ee hadda soo baxday Xurriya, qolooyin Mariixaanoo u dheeldheelow arkay, wuxuu dhahay qoftaan see fuusta uga riixdaa oo uga jeexjeexdaaba mustaqbalkeeda. Kaar wuxuu u xoqabaa macnaha Mariixaaniya la yidhaha. Gabadhii Soomaaliga saarneed ee Team 27 ka mid ahayd Luusino afka u geliyey. Mariixaana ah dhow yiri, commentiga ugu qoray, luuqa ugu qoray jile falowdii. Hadda waa ka hoobanaysaa gabadhii qabyaalaysatada la leeyahay. Ayaay fiiri, fuusta kastoo Mariixaan laga raadinayo hadda waa afka horey saaranta gabadhii. Marka ninkaa yari waxaa weeye, anigu ciyaalka waa badbaadiyaa, waa sidaa, waa qaadaa, waxa weye ummaddan ka dhiciyaa subaxay dhiban yihiin. Waa calooshil ciyaar, waa calooshil ciyaar. Sideedana nin iyo naagis qaba lama dhex galo. Ya haddaan wuxuu igula dagaalana waa oga aniga. Nin iyo naag isqaba lama dhex gala weliga, waa isku soo hiloobaan. Hadda adoo arrintooda ku jiro le gabadhan maxaa loo dilay, maxaa loo dilay gabadhan, adoo leh oo aad u caraysanaad, waxaa arkaysaa gabadhii oo sawirka ninka soo saaratay. Intaasaa qac kugu filan. Oh my God, my love, my love ay iska soo saareen. Ayadu ma ogo rag meelay wax u kala maraya. Marka hadalkayga waa garan kartid, waa iska garan kardhaa, waa iska garan kardhin. Macnaha nin iyo naag isqaba weligeena dhex gelinina. Balaayadaas waxani waa waxaan la garanayn meelay u socdaan. Naga daaya marka, hana dhex gelinina kaa iyo wuxuu wato iyo wixii la macaamila iyo naga wada reekaaraanna aniga afka ha ii gelinina. Waxaan rabaa arrin kaloo muhiimaan arkay niyahow ee nin raba maalmahan dambe inuu layfafka iyo ku soo biiro oo carabku geedkaas la eg yahay, oo aniga maalin asagoo goodgeesay gacanta haya uu ii keenay ayaa jira, isagoo gacanta laaya sida cunug dugsi qur'aan loo wado. Mid yaroo la ii keenaa jira, hebel simbal layidhaa, hebel simbal miyaa la yidhaha, maaqa carabka leeyahay. Bal hadda waxani meeshan waxbaa lagu kala hirtamaya, ragaa is haysta. Maxaa adiga ku wada? 300 miyaa kaa hadal siinaysa? Sababtaad u soo gasha shooladan, carab weynow, maxay tahay? Maxaase adiga kaa galay Xamar iyo waxa laga hadlayo iyo waxa is haysta? Maxaa ku dhex geliyey? Maa 300 gruubsatay subaxii diyaaradda lagu saarana raacdi ya waa adiga carab baaldiyale loo yahay lo'du dhashay. Maxaa ku dhex geliyey arrintan adiga? Gabar baa xanuunsan baan idhi, isbitaal baa loo, guri baa looga kala tagaan idhi. Ma qabiil baan caayay mase qolaan caayay? Warbal adduunyada waxaa inii sheegaya arka. Afhayeen waaye, afhayeen. Bal meeshaan arag adugu, niman jareera xataa haystaa. Bal dhegaysta waxaan dhibka aan aragnay nala ark. La dhahaa Ababala waa nin u dhashay beesha Jareerweyne. Ninka kaleoo ka dambeeyana Khadaafiya la dhahaa. Wiilashan almost waxaan u malaynaya milyan milyan ay haystaan. Waa rag reer Muqdisho ah. Waxaa weeye waxyaalaha qaldan ee magaaladan ka socda ee dowladdu ay samaynayso iyo dadka dhallinyarada loo gacma xirayo ayuu u dulqaadan waayey, waana ka tahriibay magaalada, wuu ka hayaamay. Keligii maahan, Midkan marka axmaqa ee carabka dhiiggaale waa tookadii koowaado weligiisba raaco, wuu faraxsan yahay. Haddiiba lasoo sheego magaca booyadda xaarka, asagaaba fadhiyaba isagoo ciridka dhiig kuloo soo fadhiista. Wuxuu ku hadlaya cid fahmaysa male. Waryaa, sanbacdi ku dhasho wase waxa laga hadlaya faham. 300 baa adiga ku deeqda. Ka leexa dhallinyaradan lagu mataqaana waddankoodii iyo deegaankoodii iyo dadkoodii lagu cunsuriyey. Daa live telefoon ha naga soo wicin, waa noo jeedaa live inaan ku jirne. Dadkan xashiishadda caba maxay ahaayeen? Naga daaya dee adeer, aan ka xishoonna, naga xishooda. Ma garanaysa? Caza caza ma ahan, ma ahan. Runta bahasha realitiga ha la wajaho. Dhallinyartan waxaa weeye waa la dulmiyey, waddankoodiyaa lagu dulmiyey, qabyaalad iyo waxaa lagu sameeyey faquuq, dhuunqoyska iyo mataqaanaa macnihi labadooda haddii la yidhaha jareer yaa ah, booyadda xaarkaa jareera. Ilaahay wejig haddii isagaaba in lagu cunsuriyeeyo midab, haddii laisku cunsuriyeynayo asagaa u qalmaba cunsuriyad. Marka realitygu wuxuu yahay, annagu waxa aan sheegaynaa waa wax xaqiiqa. Meeshan qabyaalad baa ka socota. Dhallinyaradii waxa weeye dadaan macno iyo baasha, xitaa qabyaaladda waa la kala yaqaanaa oo shaati baa loo kala gashadaa oo qaabab loo kala qaatay leedahay, laakiin waxani waa wax iska cad. 300 oo dhalinyaro lagu adeejinaya. Kan hadda carabka weyne gaal jecelka ahu wuxuu nagu caynaya ama uu u soo taagan yahay 300 baa la siiyey. Nin buu difaacaya, qadiyad asaga ka maqan ma difaacayo. Dulmiga dhallinyaradan lagu hayo ayaan rabaa anigu inaan bannaanka keeno. Dulmiga uu dareemayo Bajaajla Boy, uu dareemayo Ababala, uu dareemayo mataqaanaa ninka la yidhaha Khadaafi, uu dareemayo mataqaanaa ninka kaleeto muxuu ahaay, Shirwac Boy, Shirwac Boy. Dhallinyaradaas waxa weeye waxay dareemayaan in dowladdii laga xigsaday, in waddankii laga xigsaday, in lagu dulmiyey waddanka, inay ka tahriibaana ka go'an. Saaka markaa warsaday, iigu sheergareeya hadda, iigu sheergareeya Khadaafi, u sheergareeya Ababala, u sheergareeya, iisoo qabta dhammaantood, halkaan keena, halkaan bay ka hadlayaan. Ha waryaa, dad fiidiyoyo laga hayo, fiidiyoyo aa laga hayaa. Waxa aan ka hadlayaa waa fakti jira. Xayaad iyo ninka la yidhaahdo haddaana ku celinayaa iyo ninka la dhaho wiilkii yaraaye la oran jiray, ii sheega magaciisii, wiilkii magaciisii ii sheega, Guuxaaye. Labaduba way xanuunsanaayeen. Hooyadaadii qalbada jabneed wase, annaga hiid iyo waxa ah noo soo qorin. Hiid maba ka baxnaba, saacad walbaan hiidkuna gaarsiisan yahaba. Muxuu noo gaari waaya hiidka? Gabadhaydii waraa isbitaal taalleen, adeertay baa guriga dhex taalla. Hay, ninna 5 beriyu xanuunsanaa, diyaarad baa la saaray. Ma waxaasaan dhowro karnaa waryaa, daawo karnaa, isha ka daawo karnaa? Ma waxaasaan dhihi karnaa waa dowlad? Ma waxaasaan dhihi karnaa waa maamul? Ma waxaasaan dhihi karnaa waa walaal? No way. Waryaada, runta ka hadla. Nijaasiyey nijaastu dhashay, runta ka hadla. Midaan soo fadhiista carab baaldiile kana hadda fiiri. Waxaan qurunka aan ummadda Soomaaliyeed u dhexayn, ummadda Soomaaliyeed aan u xaqa sooraynin, qofkii xanuunsada aan u xaq sooraynin, fiisiya 2 bilood gabadha sugayso. Qofka u shaqaynaya ee maanta raalli ku ah waa inuu qabiil u shaqaynayo. Realitiga caddaynayna exactly hala qaato. 5 beri gudaheed lagu qaaday, ma been baa ku jirta? In gabadha Xayaad la yidhaha ee isbitaal dhex ee gurigeeda ay dhex taallo, ma been baa? Yaa waayo qofka beeni karaa? Yuu yahay? Who is qofka beeni karaa? Yaa waayo? Taas been ma ahan. Qofkan marka afka ku dhiiggale ee faruuryaha bararan, bal arrintan meeshuu ka soo galay yaa ii sheegi karaa? Ma ii sheegi kartaa adi wuxuu hadalkayga ku beeninayo ama uu u soo qaata kiliibkan? Ma ii sheegi kartaa? Nothing. Waa qabyaalad, waa micnaha lacag. Lacag baa ka hadal siinaysa, lacag baa kaa hadal siinaysa. Baajuuyow, baajuunku dhalay ee afka ku dhiiggale, baahi baa kaa hadal siinaysa. Inay gumeed baa tahay. Kaalay guska ii dhuuq, aniga 300 ku siinaye. Kaalay midgaan yo midgaanku dhalay baa ka hadlayaa. Soo Xayaad maaha waxa aan ka hadlayaa? Soo gabar xanuunsanayso guri dhex taalla oo caawimaad u baahan soo maaha waxaan ka hadlayaa? Bal waxaan gafuurka bararan ee afkiisa iyo futadiisa aan la kala garanaynin, waxa uu nagu hadda uu ku hadalkayga ku dhex jiro xumaana maxay tahay? Inaan xaqiiqada sheega mooyaane. Dowladdu fiisaha gabadha ha siiso.
Qaado.
Duurkaad galaysaa niyo.
Sababta lagu haystaa waxa weeye
Hanugu qasbanina marka inaan duurka galno.
Hadday maanta ummadaha Abgaal ahaa laheed Laba subaxay usoo bixi laheed, fiisaheeda waa haysa laheedba hadday Abgaal ahaa laheed.
Reality idiin sheegaya. Dhalinyarada dhalinyarada waxaan weydiinayaa su'aal baan rabaa inaan weydiiyo.
Sababtu waxay tahay dadkii waxaa loo ekeysiiyey Dowladnimada looga dhigay dad u shaqaynaya.
4,000 oo qof ay ugu daawanaysa.
Dad qaad u shaqaynaya ay noqoto wixii.
Dowladda maanta jirtaa Oo aad aragtiin say u dhaqmayso oo aad aragtiin siday wax u kala wado.
Reality-ga laydiin sheegayaa.
Waxaan dhihi karnaa waa dowlad Abgaal mise waan dhihi karnaa dowlad Soomaaliyeed?
Annaga Xamar dhex joogna, waxaa socda oo aawadiin oo foolxumada ah oo qurunka ah oo dhinjeclaysiga ah, haddii ay sii socdaan, ballan Ilaahay aan ku qaaday, ballan Ilaahay baan ku qaaday, wax tan midda hadda la wado wax ka xun inay dhacaan.
Dhallinyaraduna waxaan ku baraarujin doonaa inay go'aan qaataan, inay go'aan qaataanaan ku dhiirigeli doonaa dhallinyarada. Waxaa ku qasbaya dhallinyaradu inay baxaan, ay duurka galaan, ay buulofulay tagaanna waa waxa noocaani, waa dhaqanka noocaani foolxumada ah, qurunka ah, qabyaaladda ah. Dad dameere ah oo aan ficil lahayn oo aan garasho lahayn markay ku hor cararaan, dee waad dhiidhinaysaa, duurkaad galaysaa niyo.
Hanagu qasbanina marka inaan duurka galno. Reality-ga laidin sheegaya.
Dhallinyarada waxaan weydiinayaa su'aal baan rabaa inaan weydiiyo. 4,000 oo qof ay ugu daawanaysay. Dowladda maanta jirtaa oo aad aragtiin siday u dhaqmayso oo aad aragtiin siday wax u kala wado, ma waxaan dhihi karnaa waa dowlad Abgaal mase waxaan dhihi karnaa waa dowlad Soomaaliyeed?
Qashinaad ahaydeen, trash Ilaahay nagu soo dhex tuuraad ahaydeen oo magaca Habargidir loo soo diray. Masiiba.
Waaye anu mar dambe ninkaas u tegi maayo.
Isagaa usoo diray. Hadde gabadha uu leeyahay, macnaha gabadha ay wuxuu ku marsiyaa mugta shaati ku dhaqan rabaa, isagii uu asagaa diray. Waxa Alla igu ogyahay, waxa Alla igu ogyahay, asagaa u diray inuu sidaas suubiyo oo gabadha la caayo, asagaa ka shaqeeyey. Micnihii wuxuu rabaa marka inuu dadkii ugu ekaysiiyo nin aan waxaas waa ku dul feeray, shaati ku dul feeraysana. Maya, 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 alla suu u yaqaan si ma waxuu ka rabaa habrihii inay dhahaan waxaada la dahrin dhiig badan waa maamooyina iska daawaaya moogta Netflix, macnaha raadii hore isha iga gelin la dhihi jiray, maamooyin dhegeysan jiray oo taleefano loo soo gado, TikTokiisa loo saaraa jira kaliya. Oo wuxuu yiri maanta, wuxuu yiri moogta suu sheegay wixii uu warka rabaa inuu qaldo, uu jahawareeriyo rabaa. Kalab kalab dhalaata, aniga shaxdaada waa fahansana. Ninkan qaaq dameerkaahoo meesha ka qayliyayana laba siyaaboodba, marna waad ka masayrtay oo waxaa istiri ninkan hawshaadii u socdaa, ma garanaysaa? Qof kasta oo qabiil sheegta, hadalkayga dhegeyso, oo qabiil sheegta oo candho aad ku hoos aragtid, qabiilkii uu ahaa iyo qabiilkii uu matalayay maalintaasaa ugu dambayda. Qof candho aad ku ag aragtay, bal dhegeyso hadalkayga, gadaal u baar, aayad dambe iyo mustaqbal dambe ee reerkiisa qofkaas waa u dhammaatay. I don't know sababta wuxuu ku suubiyaan gara waaye. Ma fiidiyoyuu ka duubaa, ma wax kaloo ku suubiyaa? I don't understand, ma aanan fahmin. Qofkii waxaa arkay gubtay oo hadhow keligiis ma cidla qaliyay oo habba qof suran yaad eediyay, adaa naftaada gubay, adaa gubay naftaada, adaa loogay naftaada, adaa mustaqbalkaagii iyo reerkaagii waxaa ku dhacag leed gubay. Gondho baad noqotay. So you crying. Gondhobka markii la isticmaalo qashinkaa lagu daraa, qashinkaa kasoo dhex qayliya, marka trashkaa ku dhex jirta waa qayliya. Guriceel marka aan usoo laabto, Guriceel gondhobnimadiisa wuu caadaystay, wuu qirtay ninkaasu. Maanta uu TikTok soo galo gondhob ah, adinkaa ku cariiriyey kuwan kale gondhobyada, adinkaa ku cariiriyo meeshiisii ku soo galay oo ku soo kuuriyey. Mar hore gondhobnimadiis ninka asagoo gondhob uu soo galay media, maba macne darajo aan gondhobnimo ahayn maba lahanba. TikTok darajadaasuu ku leeyahay, taas ayadaa wata. Waa nin kule 2000 ay daawatay maanta, haddaanan qof ahayn maa 2000 ay daawanaa lahayd. Qofaan hadlin hadduu dharka iska siibo TikTok soo galo waa la daawaa, 10,000 aa daawanaysa. Waa waalanta naagaha niikiyo loo daara mataqaan leexi qumaney toosi 2000 daawata. Kuwin fafixiso hadda waa fiicnaatay, naga daaya dee halkaa hanugu fuusta kalaa noo riixinine taa iyadaa marabne. Micnihii fiiri kale kicisooyinka adiga intaasaa daawata. Marka views maalin ku daawadaa macno male, waa inaad wax ka hadashaa, xigmad lagaa qoraa, qodob lagaa qoraa, qof wax qabtay aad tahay. Dagaalkaa gondhobyadana waa soo dhaweynaya, soo dhaweynaya. Dagaalkaa waa qaraaraaday, weliba galoofisyaa la isku xirtay, galoofisyo bir ah oo shamiito ah aa la isku xirtay.
Weliba ninkii ay ka ciirto waa i imaan karaa, wixii gurmada anaa u fidinaya. Ninkii rasaastu ay ku yaraato ama tasiilaadku uu ku yaraado, waa soo dhaweynaynaa. Diidi maxaa waaye? Ifahansii ma diidigii oo mataqaanaa caan miya? Diidigii oo Maraykanka lagu xidhaya miya oo ku keenanaya magaalada? Waad imaanaysaa amor ku xumaynba ha ku xumayn. Abgaalka weliba ka dhaansaan leenna, niikiyaan leenna, garbasaar dhexda ku xiro sida Maleley, xatifada wareejiyaan leenna. Wallaahi oo bilaahi oo tallaah, funaanadii Maleeley iyo surweelka intay u gelinaan, weliba laamiga lambar 4 aan waxaan leenahay show ku qabso. Yaa taaba kara? Unuka magaalada Muqdisho yaa la keeni. Ma ujeedaa? Caqliga Abgaal waa kaa, caqliga Abgaal waa kaa. Waxaan leeyahay nimanka Murusadaa oo curadka ah, maxay ta mudaharaadka iyo dagaalka ay ku jiraan? Waa niman wax arag dheer nimankaas, ogow. Wallaahi waxay ka shakiyaan waa wax jira. Curadka waxaan leeyahay, dhagaxan iyo xabadda ay isku wataan maxaa qaldan? What's going on? Israa'iil maa la joogaa iyo Falastiin? Ilaa waa niman yaabay uubataa ilaa kusoo ekaatay camar. Waxaan xishoonayn, aqli ku filan aan lahayn, walaalnimo aan kaaga naxayn, waa lagaa xishoonaya aan islahayn. Dee inaad iska dhicidid wixii aad haysatid waa qasab. Ma bilaala aniga ragnimo igu dhan? Ma bilaala aniga soo jabaannimo igu dhan? Ma bilaala aniga geesinimo igu dhan? Iguma dhamma, habartiisna kuma dhacdo. Laakiin reality wuxuu yahay adeerkiisa madaxtooyada fadhiya, xaar baa ka soo uraya markaad hormartid oo dhaaftid. You think marka inuu aniga raganimo i dheer yahay? Ma wasaasay kula tahay adiga aqliyan? Masaasa kaa dhadhacsan? Ma intaan qalcad soo maray iyo intaan meel maray iyo intaan meel ka soo xabadrito ka soo xabadrito? No way. Arrinku xaqiiqada marka wuxuu yahay, meeshaan waa cad yihiin, wax walba muuqda. Wax badana aamusnayno, waxaa qarqarinayn. Waxaan qariyana ma hayo maanta wixii ka dambeeya, waxaan qariya ma hayo. Meesha qabiil baa ka socda, waxa Dani u arkaa socda, waxa Axmed Madoobe arkaa socda. Kuwii ree Qaatumana hadda markay waxooda qaataan oo calankooda ay taagtaan, tomorrow baan sugaynaa ayaguna, ayagana tomorrow baan dhowraynaa. We gonna see tomorrow waxay suubiyaan arkaynaa. Marka bahashu waxay ku soo aruuri doontaa afar Abgaala iyo toddoba shaqaale ah, saasay ku soo aruuri doontaa. Runtaan kala hadlaya, afar Abgaala oo meesha ayagu fadhiya iyo toddoba shaqaale ah oo sheexa ka baraaweeya oo fiqi iyo wax la mid ah. Dee runtaan ka hadlayna adeer. Halkaasaa gabdhihii, gabadhaa bukaanka oo halkaa taallay sadda labada bilood oynaysay, fiisaha ay weyday, nin 5 beri xanuunsanaa oo helay. Maxay tahay? Waryaa, runtaan kala hadlaya haddii 5 days nin xanuunsanaa. Fiiri, dhallinyaradii waxaa loo bahdilayaa qof xaar ka soo uraya, loo gumaynayaa, $110 oo lagu shaqaystay oo videoga looga duubtay loo soo marsiinaya. Markaasuu shan ka reebanaya. Markaasay leeyihiin, annagu waxaan kuu caayaynaa, asagaana yidhi soo caay. Anigu hadda hadhow dadka iga reeba haddaanan caddayn inaan haddaanan ku caayin, aniga hadhowa dadka layga reebaa, 300 ma adi isiine ay leeyihiin. Warso goodgeesay lejan waaye, warso runtuu kuu sheegaa. Kuwa waxgalka ahee ku kalsoon kartidooda warso. Waxa caanyada ahee la soo aruuriya dee diifka cunaya lama doonayo. Kuwa reality ragga ah ee nool nool ee yaqaana waxa qaldan iyo waxa saxan iyo waxa u qalma warso. Dhallinyaradan wada caytamaysa arkaysiin, asagaa soo adeejinaya. Marka aniga midda aan inii sheegayaa waxay tahay, share outba ha u haato. Haddii laba qof sanbaca dhaliishiisa aad soo bandhigtid ama aad ka hadashid, waad isku ekaanaysin, isku level aad noqonaysin. Wallaahanan isku level ahayn, wallaahanan isku meel ka cashay karin, wallaahanan challenge kula jirin. Laakiin waxa wasaqda ah ee ceebta ah ee foolxumada ah ee qurunka ah ee dowladnimadan lakugu ekaysiinayaan diidananiyo qabyaaladda iyo qurunka. Dadan qabiil weligood ka hadlin, aqoonin, waxa weeye xaarkooda cuni jiray baa loo qabyaalad la baray. Markaasay wixii dhammaa ku xaareen, wixii dhammaa digay noqdeen. Runtaan kala hadlaya hadda, wixii dhammaa digo iyo qurun bay u ekaa, diir bay noqdeen wixii aan dadadayna de. Ha, runta laga hadlayaa ma ogta? Baasha waxaa la rabaa war dadku qabyaalad baasha waa laisku laannuujiyaa, laakiin waxaa laga dhigaa wixii xoogaa shaatiyaa loo geliyaa, bahal qaawan oo shaatiga ka baxsan oo takrifal ah oo ceeb ah in dadka dowladnimo loogu ekaysiiyo maaha.
Waxaan dowladnimo maahan dee adeer, dowladnimo maahan. Waxani runtaa ka hadlaynaa adeer, ma garanaysaa? Realityguna waa kaa. Shalay waxaa la soo kaxeeyey Jabra oo reer Habargidira ku dhiiqaysanaya, caynaya. Waa la keenay, Xamaraa la keenay. Unukow doodkeennoo ku dangiiga. Ninkii sidaas lahaa maanta reerkoodii u caynaya. Badarkii kaasoo karo haaya, badarkii kaasoo karo haaya, ebo digirtii aad naga cuntay. War maxaa uu micnihii adaa shalay digirtii kaasoo urayda? Waa adiga hadda le. Shalay maxaan kaa celinayay oon kuu sheegay? Maxaan kaa celinayay? Maxay ahayd? Digirtay cambuulaad ku dishay canuga. Habargidiraan kaa ilaalaat. Habargidiraa anigu qof martiya taadata ma Habargidiraa mataqaa? Habargidir haddii xitaa wax lala cunayo waddada, wax lala cuni karo, oo haddii xitaa dowlad ay wadaan wax lala goosan karo, wax lagula dhigi karo. Waxaan weligood qadayn, raasa rasuul arkin, waxa weeye dadnimo aan lahayn, xishoonaynin, aqliyad ku filan aan lahayn, waayo aragnimo aan lahayn, ha kuu dowladeeyaan. Waa wax laga dhinta dee, waa wax qori iyo boosh laga qaataniyo dee. Realitygan kala hadlayaa moogta, wax qori iyo boosh laga qaata wey oo duurkii shuta la hortago. Runtaa inii sheegaya, runtaa inii sheegaya, waxa meeshaan ka socda wax loo dul qaadan karo iyo wax aqliyadu qaadan kartaahu maaha. Qofkii carruurna waa looga sheekay karaa. Carruur anigu ma nihin. Hashan haddii laga rabo wax dadka Soomaaliyeed wax tara inay noqdaan, ka daaya waxa awoodiin. Daadnan ka dayn dowladaha adinka inka adag, inka awood badan, inka intelligencesana istaagga laga riday. Waxa aawadiin waa arkayna annaga, waa ujeednaa, indhaha kama qarsanayna dee. Dhallinyarada yaryarka ah ee miidiyaha ku jirtee lagu tagrifalaya, qofka xaarku ka soo uraya aad horgeydeen oo aad u bahdilaysiin, waa inii jeednaa adeer. Xasan Sheikh iyo kuwa ka hoos shaqeeya intaba waa u jeednaa, wax qarsoon maahan. 300 nin u baahan anigu ma ihi. Laakiin waxa aan ka hadlaya waa xaqiiq. Hal qof xitaa ka hadli karta inta isoo wacda dhihi kartaa waay asaas u xitaa ma jiro, because they know inaan factiga ka hadlayo. They know waxaan ka hadlaya inay yihiin wax xaqiiqa. They know inaan waxaan ka hadlaya ay yihiin wax jira ee ka dhex jira bulshada dhexdeeda. Ma ka hadli karaan. Hal qof oo ka hadli kara xitaa ma jirto. Xaqiiq wey waxaan ka hadlayaa. Dhalinyarada waa la gumeeyaa, waa la bahdilay. Waxa weeye waxay u bahdilayeen weliba mid ka maangaabsan oo sawra oo xaar ka soo urayo oo waxa weye ka xigsanaya dowladnimadii oo ka xigsanaya madaxtooyada oo ka xigsanaya wadankii ayay u bahdilan yihiin. Runtaa in kala hadlaya, runtaa in kala hadlaya. Aniga hooyadiinna ima xiri karta niyo kuwa xabsi soo qoraya. Hooyadiinna ima xiri kartaa niyo. Aniga you think inaan cholesterol iyo sonkor qaba? Aniga 600 oo kiilo ina ah, 60 kg aan ah aniga. Caagaddaa korkeedaan ku istaagi karaa. Garanaysaa? Marka runtaa idiin sheegaya adeer, runtaa idiin sheegaya. Waddankan ha laga daayo qabyaaladda, ha laga daayo ceebta iyo foodxumada iyo fadeexadda aad ku wadiin. Ka dhaafa wixii fashilmi rabaan. Waraa wax badana idiin camirayn, laidiin camirayo, laydinka aamusay waxaan, laakiin wax loo dulqaadan kara maaha. Wax loo dulqaadan karo iyo wax lasii daawan karo ma ahan dee adeer. Runtaan ka hadlaynaa. Meeshii ugu dambeeyday maraysaa baashu, halka ay marayso cadaalad darrada qof dumara oo xanuunsan oo sawir laga dulgalay oo video laga duubtay guri ay dhex taallo, ee nin 5 beri xanuunsanaa diyaaradiisii fiisihiisii hore laga saaray. War miyaan ka hadlayaa wax xaq darraa? Ii kaadiyaan, commentiga xire, commentiga ii xira, commentiga ii xira, ii xira commentiga. Waxun bay noqone. Ii dhuujiya, ii dhuujiya, ii dhuujiya commentiga. Boolan tuuraynaa. Stos laisgubayaa maanta duubi doonaa. Waxaa weeye xaqiiqada jirta ee magaalada Muqdisho ka jirtana waa soo gudbi doonaa. Baashan adeer bahal la wada leeyahay ha noqoto. Muqdishoy ku koobnayd awalba, Haddii Muqdishadii dhexdeeda ummaddii cadaalad darra lagula dhaqmayo, de adeer, reality-ga caddaynayna, reality-ga caddaynayna. Wuxuu inay waxaa la rabaa maogta dubka ka cad yihiin. Annagu cidna mataqaana dulmi mayno, wax jiraan ka hadlaynaa, fact iyo qodobaan taabanaynaa muhiim ah. Waxaan arkay arrin weyn oo fankii, Soomaalinimadii, islaamnimadii iyo raganimadiiba ceeb ku ah ayaan miidiyaha ku arkay. Dhaqamadaasna inay soo socdaan waa u malaynayay. Idin yidhaahdo micnaha dhalinyarada qaar ayaa ka xumaada markii la dhaho shaqaalaa tahay, wixii markaysan ahayn wax dadka ka dhexeeya oo dad ay ku takrifalayaan, wuxuu markay u ekaadaan shaqaalaad u ekaanaysa. Reality-ga inaad kala hadlayaa, wax dadka ka dhexeeya oo ummaddu wada leedahay oo dadku wada leeyihiin, wuxuu markaysan ahayn, you gonna be shaqaale. Ade qaran Soomaaliyeed oo ummaddu wada leedahay oo lagu wada asxaan falo oo lagu wada shaqeeyo, hadduu wuxuu yihiin aa u shaqaysidna, dee qof muwaadin ah hataa la ixtiraamayo. Laakiin wixii waxaa loo ekaysiiyey wax ay dadu leeyihiin, shacab kuu aha dadkii xabadka u garaacanaya oo kaa hor imaanaya. Dad baa waxay lahaayeen markii dhallinyarada Laascaana loo kaxeeyey oo waa maxay sawirrada hore la soo mariyey? Sawirrada waxaa hore loo soo mariyey, dadka wuxuu ugu sheekeeyey wiilku adeerkeeya kursiga ii fadhiya, madaxtooyada laygama celiyo, aniga ayaa dadka u soo wacaya si aanan marka berri anaad maamulka inii sameeyo ka dhaadhiciyaba, maamulka adeerkay inii sameeyey wuli cidda anigu aan rabaana kee aa soo wadaa. Waa sida loo sheega dadka, reality-ga inii sheegaya. Mabiyo profilekiisu xitaa ku jira, akoonkiisu ku jira, ilaa hadda gurigii dhex taalla. Halkaas weeye Soomaaliya aad wax ka sugaysiin oo aad ka sugaysiin in horumar aad gaartiin oo aad ka sugaysiin in mataqaanaa dee waxqabad aad ka dhowraysid iyo waxbarasho iyo horumar. Halkaasaan maraynaa maanta. Baashu marka waa fashilan tahay, waa dareemaynaa waxa socda, ka qarsamayna indhaha, waa caddaynaynaa. Gabadhaa waa la hagraday, waxaa looga kala tegey ee ay fiisa u laadahay ee guriga looga qaadi la'yahana waa qabyaalad. Kuwii dadka u xigay ee isbooxaaranayey ee habargidiraana ha lahaa ee waxa waad imaanaysaa amor ku xumaynba ku xumayn Abgaalka weliba ka dhaansaan leenna, niikiyaan leenna, garbasaar dhaxda ku xiro sida Maleeley xatifada wareejiyaan leenna. Wallaahi oo bilaahi oo tallaah, funaanadii Maleeley iyo surweelka intay u gelinaan weliba laamiga lambar 4 aan waxaan leenahay show ku qabso, yaa taaba kara unuka magaalada Muqdisho yaa la keeni. Ma ujeedaa? Caqliga Abgaal waa kaa, caqliga Abgaal waa kaa. Waxaan leeyahay nimanka Murusadaa oo curadka ah, maxay ta mudaharaadka iyo dagaalka ay ku jiraan? Waa niman wax arag dheer nimankaas, ogow. Wallaahi waxay ka shakiyaan waa wax jira. Curadka waxaan leeyahay dhagaxan iyo xabadda ay isku wataan maxaa qaldan? What's going on? Israa'iil maa la joogaa iyo Falastiin? Ilaa waa niman yaabay uubataa ilaa kusoo ekaatay camar. Waxaan xishoonayn, caqli ku filan aan lahayn, walaalnimo aan kaaga naxayn, waa lagaa xishoonaya aan islahayn. Dee inaad iska dhicidid wixii aad haysatid waa qasab.
Maadaama ninkaasi uu tuubo raacay, dee Jabra wuu ka falceliyey, xaq buuna u leeyahay inuu ka falceliyo. Qof walbaana xaq.
Jabra markaa ma reer Puntland ba?
Jabra hadday Soomaalidu marna waa qabiil, marna waa deegaan. Waxaa laga yaabaa qof aan weligii Puntland arag ama Khaatumo arag ama Muqdisho arag oo gobollo kale ku dhashay ama qurbaha ku dhashay inuu dhaho reer Somaliland ba. Qof aan weligii reer Somaliland arag oo qurbaha ku dhashay ama deegaan kale oo Soomaalida ku dhashay wuxuu ku leeyahay reer Somaliland baan ah. Marka dabcan dee Jabra kuma dhalan reer Puntland maahan sida caadiga, kuma dhalan, kuma soo barbaarin, reer Jubbaland wey, laakiin qabiil ahaan ku noqonaya, ase qabiil buu ku noqonaya. Runta marka la sheego, ase qabiil buu ku noqonaya.
Okay, dhanka qabiilku ka soo gala.
Ha, dhanka iikaadi, dhanka qabiilku ka soo gala. Waxaa soo haray marka Jabra xaq buu u lahaa Baana markuu arkay inuu u jawaabo oo dee wuxuu aragtay iyo aragtidiisa inuu ka dhiibto, uu magaca Puntland iyo magaca qabiil hadday meesha tahayba uu ku hadlo, xaq buu u lahaa. Run baa fiican, xaq buu u lahaa. Kadib maxaa dhacay marka? Ninka Bilaal ah Iyo gruupka kale ee dee reer Muqdisho, weliba Abgaal oo soo qayliyeyna, khalad weeye, way khaldan yihiin. Bilaal hadduu Jabre saaxiib leeyahay, waxay ahayd inuu Bilaal Jabre ka dhaco. Hadda tusaale ahaan, Mii Cabdi, aniga adiga saaxiib baa nahay. Maanta nin dhalinyaro ah baa deegaankaaga ku xadgudbay tusaale, adigii ninkiibaa u jawaabtay oo aad isku dhigteen. Anigii xaq uma lihi inaan adiga soo aado, waa inaan saaxiibtinimadeena xurmeeyaa wey. Ninkaas nin buu la hadlayey, nin buu u jawaabayey, inay adigu muud ka gasho buu xaq u lahaa. Marka Bilaal waxay ahayd inuu saaxiibtinimada qadariyo oo ninka saaxiibkaaga laguma soo hormaro. Nin kale is haysteen, nin kale u jawaabayay, sababa adigu ugu soo degdegtid ma ahayn inuu saaxiibkii ka dhacay ahayd. Sida xaqa saasay ahayd. Bilaal saaxiibkii uu kusoo degdegay, dhalinyaradii kale u soo raacay, qabiil baa laga dhigaa. Bilaal keliya maaha.
Darshibaani marka koowaad ma aha, mar walba uu ugu soo tabaraaca comment.
Haa, promoter Amora arkay, asaga keliya ma ahan, reer dhan oo sida caadiga markaan uga hadlo, reer dhan oo Abgaal la dhaho baan arkay oo waxay qabiil u bedelay iyo ninkan dhalinyarada ee Jabre noqota. Sida xaqiiqada weye, waa xaqiiqada siday tahay. Anigu dee qofka anoo aan la dagaalsanahay, aan isdagaalsanahay, aan ishayno, haddana anigu cadaaladda kama tago. Sida xaqiiqada anigu cadaaladda kama tago. Sidaas markay tahay, waxay noqotay reer dhan iyo ninkii Jabre ahaa bay noqotay in la dhaho marka hadda Jabre magaalada Muqdisho ma imaan kartid, iyo Muqdisho ma soo geli kartid, iyo carkaalay Muqdisho imow. Waxaad ogaataa horta qof walba oo Soomaaliya deegaan buu leeyahay. Ninka la dhaho Bilaal laftigiisu dee Puntland wuu tagaa, 100 jeer uu Bilaal Puntland tegey, shaluu tegey, daraad buu tegayey, beri buu tegayaa. Dhalinyaraha hadda reer Muqdisho ah Puntland joogta, Bilaal Kismaayuu tegayaa, Jubbaland buu tegayaa, meel buu tegayaa. Qofka Soomaaliga ah, dhulka Soomaaliga ah qofkaa xiga ma laha. Laakiin in lagugu goodiyo, lagu dhaho magaalada ma imaan kartid, ani waxaa aaminsanahay Jabre inaan Muqdisho cidna ka xigin baa aaminsanahay, ay magaaladiisii tahay, cidna ka xigin, halkaas dad matale ay u joogaan, saasaan anigu aaminsanahay. Waxaa soo haray Bilaal iyo Jabra dhexdooda. Waa arkay anigu dhowr jeer, run baa fiican, korkaasaan ka arkay Bilaal Jabra wuxuu ula dhaqmaa sidii Jabra fiideo camal laga hayo. Anigu garamaya marka sababta Jabra sidaa dhan lagu duleysanayo. Mar horuu ahaa ninkaan isku qabto, 100 jeer arka isagoo meelaha uga tuubaraacaya, commentiyo qoray. Waa run, Jabre codkiisa caawa waa dhegeystay. Wuxuu yidhi inuu 100 jeer ay bahdishay, dadkoo dhan waxay leeyihiin ninkaan ma fiideo kaa hayaa, ma waxbuu kaa hayaa, maxaa dhacay, maxaa ninkaan iskaga dhici laadahay? Mar walba Bilaal Jabre uu kusoo degdegi jiray. Sababta ugu soo degdegayana anigu markii hore waan fahmi waaye. Marka caawa waxay ka dhex taagan tahay marka Bilaal iyo Amoore oo Abgaal iyo Hawiye hogaaminaya iyo ninka la dhaho Jabre bay ka dhex taagan tahay. Marka ani waxaa aaminsanahay Muqdisho Jabre inaysan cidna ka xigin, uu beri tegi karo, saadama tegi karo, xilliga uu u baahdo tegi karo. Haddii uu Bilaalna iyo promoter Amore iyo dee qabiilka dhan ee hadda ninkaa Jabra ah haysta eele maxaad Xamar ooga hadasha, dee ninku nin buu u jawaabayay, nin ficiisu u jawaabayay. Maxaa laga rabaa inaad Mi Cabdiyo haddaad maanta nin deegaankaaga wax ka yiri aa u jawaabtid, dee anugu kuma qabsan karee. Maxaa ninka lagu haysta? Waxa lagu haysta ii sheeg adigu.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa, Shibano.
Haye.
Bana Boy waa nin Habar Gidira, nin Abgaala ma laha.
Haye.
Ma aha. Maadaama aad sheekadii dhanka qabiilka aad ka soo gelisay Puntland, ninkan Jabraa, ninkan Bana Boy waa nin Habar Gidira oo u dhashay Galmudug. Muxuu Galmudug u caayi waayey? Uu ka doonay Muqdisho iyo Xamar uu ku caayay.
Inaadeer, u fiirso, qofka Soomaaliga ah deegaan wuu u dhalan karaa, waa sax weeye, laakiin ninkani Banaboy waa reer Muqdisho weeye. Muqdishuu ku yimid, Muqdishaa lagu bartay, ciyaal Xamar buu sheegtaa. Dabcan dee Habargidir wuu ahaan karaa, laakiin Muqdishuu kasoo jeedaa.
Hadda dee Jabraba Kismaayo ka soo jeedaa, Jubbaland.
Maya, u fiirso day, midaa kuu sheegaya, xaq buu u leeyahay meesha uu ninkaas dhihi karo dee meeshaad qabatay uu hiidka kaa gaarsiiyey baa hiid ka gaarsiinaysaa. Meesha uu doonuu ninkaas ku dhigi kari. Asaga ahayd inuu u jawaabo oo Baana soo fariisto uu dhaho dee haddii aan anigu deegaanka wax ka sheegay, maxaa Muqdisho caasimada Soomaaliya wax uga sheegtay? Anigu deegaan baa kasoo jeedaaye, deegaankaygii maxaa wax uga sheegi weyse?
Dee baana ahayd inuu dhaho baana boy bay ahayd, laakiin Bilaal meeshaan sheekada ma soo dhexgeli karin.
Waayahay, su'aal kalaan ku weydiinaya.
Bilaal Bilaal xagee ka soo gala sheekadan? Bilaal xagee ka soo gala?
Okay. Bilaal meeshuu ka soo galay baan kuu sheegayaa. Bilaal maadaama uu ninkan magaalada hore ugu soo dhaweeyey, isagoo magaalada laga hor istaagay oo loo diiday inuu soo galo, oo hadda kahor intuu gabdho isku diray, gabdho intuu isku diray baa gabdhihii oo dhan la wada xidhxidhay. Macalimow ninka la yidhaahda taliyaha booliiska ah, muxuu ahay taliyahaas, muxuu ahaa, saldhig buu taliye ka yahay, I don't know xilka positionku hayo. Macalimow ninka la yidhaahdo baa wuxuu wacad ku maray inuu xabsiga dhigayo. Waa dadkii maxkamaddu wareegtada ka soo saartay ee la yidhi ha la soo qabto. Soomada garan. Sidaa daraaddeed ninkii badbaadiyey ee shirqoolkaa ka badbaadiyey ee magaalada ku hayay ee xabadka u garaacday ee yidhi magaalada nin anuu nin abgaala baa maxay ahayday saad rabtid aan kugu soo dhaweynayaa, cid ku taaban kartaana ma jirto. Habar Gidir iyo Abgaal baa isku dhici gaadhay. Habar Gidir waxay tiri kan yar magaalada hanaga soo gelinina, oo gariiqaan buu ninkii ku doodayay lahaa ku ooriye hadduu garoonka yimaado yuusan gelin, lugaha laga jajabiyo. Gariiqaan buu ahaa, waad dhegaysanaysay lifekiisii. Haddii maanta uu ninka Bilaal Bushaawiya uu meesha ka baxo oo uu yidhaahdo war magaalada Muqdisho mana soo geli kartid, wuxuu ka wadaa yacni horta isagu hadalkaa maba dhihinba. Hadduu dhaho uu maanta Bilaal Bushaawi microfoonka qaato uu yidhaahdo magaalada Muqdisho ma soo geli kartid, waa nin awoodeeda leh, waayo waa nin Abgaala inaadan, waa nin Abgaala.
Ma imaqlaysaa?
Marka Habar Gidir iyo Abgaal hadday yidhaahdaan
Mi Cabdiyo? Mi Cabdiyo, ma imaqlaysaa?
Soomaalida oo dhan ma leh, Mi Cabdiyo.
Ninkaadi Habar Gidir iyo Abgaalna hadday yidhahdaan caasimadda Muqdisho Shibano ma soo geli kartid, dee inaadan waa kaaga dhamaatay, mana geli kartid. Waana xaqiiqadu say tahay wey.
Ma imaqlaysaa marka, Mi Cabdiyow?
Yaa indhaha la iska tir ha.
Muqdisho magaalo Soomaaliyeed weeye, caasimadii Soomaaliya weeye, qof walbay ka dhexaysaa, reer walba xildhibaano iyo wasiire u jooga. U fiirso.
Waa lagu kala badan yahay, lagu kala awood badan yahay.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Bilaal magaalada Muqdisho waxba kama gelin, shakhsi weeye. Waa laga yaabaa inay saaxiibo ahaayeen, isu guri ku noolaayeen, laakiin ninkaa matalaad buu meesha ku leeyahay. 100 jeer asaga anugu asaga afkiisaa ka maqlay, caawadaanu ku faanaya lahaa meeshaas xiniyaha Asad Cabdulaahi baan ku joogaa, Asad Diyaanaan ku joogaa, caawadaanu lahaa asaga leyfkiisaan xoogaa dhegaystay, muuqaal laga soo duubay.
Ma saasuu yidhi?
Saasuu yidhi. Asad Diyaanaa awaltii hore ku joogay, haddana Muqdisho ku joogaa, cidna igama xigto. Halkaas wasiira ii joogay, taliyaal baa ii joogay buu yidhi, xildhibaana ii jooga day.
Tignikana ma u joogtaa tignico?
War technico muhiim ma aha niyo, aniga caawa Muqdisho cidna igama xigto. Ii kaadi, midaa kuu sheega, Bilaal markuu Garowe tegey xiniyahee ku joogay? Ii sheeg, xiniyahee saarnaa Bilaal ilaa Garowuu tegey? Xiniyaha uu ku joogay ma xiniyaha ninkaanu ku joogay? Soo xiniyaha Bilaal oo asagoo shaksiyana kuma joogo.
Bilaal wuxuu ku joogay niman Ciise Maxamuuda baa magaalada ku hayo la hadlay. Anugu taleefanka WhatsAppkan ugu jiray maalinkii uu tegayay magaalada Garowe. Niman Ciise Maxamuudana ku soo dhaweeyo yidhi cid kulama hadli karto.
Asnaa marka Asaduu ku joogayaa marka waa mahadsanta.
Okay, hal Hal fikrad baa wataa geed.
Kaadi, iika.
Dee hadda fiiri, Ciise Maxamuud baan ku uri. Asad nin Abgaala maaha, waa nin Majeerteena. Meesha technical loo baahan yahay. Haddii berri madax isla galo maxaad iska difaacaysaa? Ileen haddii Asad Diyaano isagaa bilaa technical ku jooga magaalada Muqdisho, anytime baa xilka laga qaadi karaa.
Asad ammaanka Muqdisho oo dhan buu mas-uul ka yahay.
Horta waxbaan rabaa inaan ka hadlo Shibana, sorry walaal inaan kaa dhexgalay.
Soo dhawaad.
Waxa laga hadlayo waa Muqdisho, ma aha Soomaaliya. Qofka hadduu Soomaaliya gudbo, ku xadgudbo waa goonideeda. Laakiin in Muqdisho lagu xadgudbo, please. Ani hadda Sweden baa joogaa, Stockholm waa caasimadeeda. Inaan ku tago Stockholm haddana aadi karaa oo kasoo adeegan karaa, ma fahmaysaa? Maanta in la dhaho Muqdisho qofkan wax ka sheegay ma imaan karo, qof walboo Soomaali cid ka xigta Muqdisho haba yaraatee ma jirto. Qofka asagoo ku tufayo haddana aadi karaa. Korme albaabada Muqdisho loo xirso, caasimadii waddanka ma aha. Mid ha noqoto, haddii la dhaho Soomaaliya qofkan wax ka sheegay, okay, markaas waa la dareemayaa qofka marka dowlad ahaanta iyo si yaroo cadinimo iyo waxa ku jirta xaasidnimo. Laakiin caasimadii Soomaaliya uu caayay, that's not a big deal. Caasimadii Sweden konton jeer adduunka ugu necbahay, weligay ma degaayo, balaayo stress badan weeyaan. Macdalla anoo Sweden u dhalanoo Soomaali ahay, haddana cabsigu ma jirto, halkaaba maalin walba aadaa.
Still magaalada waa lagu kala badan yahay.
Cid ka xigta Muqdisho ma jirto.
Salma. Muqdisho lagu kala adeegaya, lagu kala badan yahay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Fikrada Xaggii noo gaabisa waxbaan ku yara darsan karnaa tala.
Calaykum salaam. Ha ha ha.
Ukaadi, ukaadi, qoqaaw, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar.
Hal mar Geedi baa nin Abgaala bal inuu magaalada awood ku leeyahay iyo in kale aan ogaano.
Shibano
War magaalada yaa furaheeda haya?
Shibanow, Horta hadalkii Shibanaan ka jawaaba.
Magaalada cidda furayda waa la yaqaane, dhegeyso. Haddaan kuu qodobaynaya, kuuna dul istaagaya, dhegeyso. Hadalkiishi banaan ka jawaabaya wax yar. Niman horta soo dhowaada. Shalay wiilka la yidhaha Jabro waa meeshii uu ku soo caanbaxay magaalada Muqdisho, fidnadii iyo gabdhihii uu isku diray iyo buuqii uu magaalada Muqdisho ka sameeyey inuu Jabra media ku soo galay. Taas waa taa ayadoo la raadinayo oo waxa weeye dowladdii oo dhan cayrsanaydo oo hab qabiil xataa loo cayrsanayo, ninkii shafka inta u garaacday, gaarigiisa ku qaaday, Jawhar geeyey, magaalada Muqdisho dhinac ka dejiyey oo yidhi no badi la hadli kara ma jiro, Bilaalow ahay oo shafka u garaacday. One centi ma uusan haysan, wax uu haysta ma lahayn, meel uu seexda ma ahayd, ma jirin, homeless buu ahay. Guriga Bilaal buu joogi jiray oo badarkana ka cuni jiray. Asagaa shafka u garaacdoo yidhi macal boolis iyo dowlad iyo qof walba oo la hadli karta ma jirto. Horta taas waa taa. Ka soo gudubo arrinta qabiilka xagga noo dhiga iyo arrintii Baanaboy iyo waxaasoo dhan. Nimanyow, Bilaal nin madaxweyne oo baraha bulshada dhallinyarada ku matala wey, waana nin qaran, nin qabiil maaha. Baasha inaad qabiil ka dhigtiin maaha. Hadduu waxa weeye Jabra Puntland ka soo jeedo iyo hadduu waxa weeye mataqaanaa Jubbaland ka soo jeedo, aniga wax iga gala lama arko. Nin xaniyaheeda la waaye inuu qof dhabar ka saarto oo waxa weeye uu la fakado oo uu badbaadiyo. Ragguna waxay isku bartaanaa ninkaad waxa weeye mataqaanaa ninkaad aad safar wada aadaan iyo ninkaad ceesh wadaagtaanba. Marka taas halkaabaa uga soo gudbayna. Arrinta meesha taal waxay tahay qodobka falaqaynta u baahan, maadaamo social mediaha uu ku dhisan yahay dhallinyarada ciyaal Xamar, awoodna ay ku leeyihiin iyo shacbiyadna ay ku leeyihiin. Jabrana uu magaaladii Muqdisho oo shalay waxa weeye mataqaanaa asaga martigeliday oo magan geliday oo nafsadiisa badbaadiday oo waxa weeye uu hadda caayayo, Jabra taageerayaal ma ku wey karaa oo waxa weeye shacbiyad ma ku lumi karaa? Wey aad iyo aad shacbiyad badan buu ku lumi karaa, dad badan buu ku wey karaa.
Meesha Shacbiyad ma taalo.
Ummadii baa
Meeshaan shacbiyad ma taalo.
Muqdisho laga hadlayaa,
Wareedha noo kaadi adiga. Ummadii oo dhan baa ka soo horjeesanaysa.
War meeshaan shacbiyad ma taalo,
Dhalinyaradii shalay wadatay oo
Shacbiyadda iska dhig. Wax shacbiyad maxaa la dhahaa meesha? Qabiil miyaa shacbiyadda? Qabiil baa hadda ninka ku dheganay.
Waaba yaabanahay be, wadanaa laga
Qabiil baa ku dheganay, shacbiyaddu maxay tahay?
Cidda qabiilka ku dhegana u dhaaranayo waayo.
Qabiil baa ku dhegan, qabiil baa ku dhegan, qabiil baa hadda ninkan ku dhegan.
Qabiilka ku dhegan waayo.
Waryaale, Hadalka bal soo dhiga.
Soo Bilaal qabiil baa.
Hadalka
Cidda filadaa ku dhegan.
War hadda fiiri, cid qabiila oo ku Dhegeyso, dhegeyso.
Qabiil maa.
Ma Bilaal baa ma Bilaal baa yiri macnaha qabiil ahaan baa ugu dhegan anugu.
Annaga kuu sheegay waa Abgaal waa Abgaal waxa ku dhegan ninkan wey Abgaal wey waxa ku dhegan.
War Abgaal kuma dhegana. Abgaal hadday rabaan ay rabaan inay wax ka Jabro wax ka qaadaan, shalaytay ahayd markay magaalada Muqdisho ku magan gelinayeen, soo dhaweynayeen.
War cidna war Muqdisho waa loo sameeyaa, Muqdisho waa loo sameeyaa.
Markaas loo baxa Abgaal wax uga qabo waay.
10 ka dhig qolalka, 10 xaba ka dhig miya?
Neo aniga dhegeyso. Neo aniga haddaan kule haddaan kule Neo haddaan kule wax marti loo yahay Muqdisho, wax marti loo yahay lama arka niyo.
Cidna marti looma Muqdisho waa loo sameeyaa niyo. Muqdisho waa loo sameeyaa. Cid
Muqdisho Bilaal baa ka arrimiya iyo qabiilkiis. Haddaa idin leeyahay.
War Bilaal war dhegeyso.
War Bilaal
No bedi
War Bilaal iyo qabiilkiisa Muqdisho waxba kama aha niyo.
Dhegeyso.
Waxba kama aha, waxba kama aha.
Dhegeyso, anaa ku dhahaya niyo, anaa ku dhahaya.
Xiniyaha sheego haa, hadda saa u hadal, iga adkay hadalka halkaa ka
Muqdisho Bilaal iyo qabiilkiisa ka arrimiya niyo. Shalayna ayadoo dowladdu xataa raadida ninka afka uga kaaja Bilaal, ninka afka uga kaaja asagoo oo badbaadiya nafsadiisa niyo.
Bal yaa gelaya warkaas? Shibano ku dirtay yaa gelaya, waa adiga ku diray. Shibano ninkii waa adiga ku diray, bal geli warkaasi.
Dhegeyso. Haddii maanta shalay, dhegeyso, ana Abgaal fiiri, Abgaal oo dhan xataa ayadoon raalli ka ahayn, shalay Bilaal asaga xabadka u garaacday oo yidhi anaa waxa weeye aw dhabarkay ku jira ayaa la hadli karaa. No badi ka hadli kara lama arko. Nafar Abgaalaan ka hadli karin, qabiil kalaan ka hadli karin, qof kaloo ka hadli kartaan la arag. Hadduu Bilaal banaanka dhigana, Muqdisho natin waxuu ka yaalla lama arko. Homeless weeye niyo yar oo warqad kartoon lagu sido. Anaa idin dhahay.
Bes muudga haddaba aniga dhegeysto.
Okay, hadal baan doonaya inaan ku darsado.
Ha ii kaadi.
Ii kaadi, inaan maanta
Qooqaaw, adeero, kelmad aan dhaho.
Qooqaadow sug, Shibana markuu ka baxlaan
Qooqaa-
Kelmad aan dhaho, kelmad aan dhaho, ii daa, kelmad aan dhaho.
Sug, waad qaadanaysaa qooqaagu.
Niyo Niyo dhegeyso. Jabra Muqdisho cidna kama xigto. Shalay inta tegey Jabra Muqdisho oo gabdhihii haddan si cad u hadlaya, marka hore xoogaa waxbaan qaydinayay.
Shibanow, haddii Bilaal aw xagga iska dhigo, hadduu Bilaal xagga iska dhigo,
Waar muudgal niyow, muudgal, Waar muud iska gal niyo.
Geediyow, hadalka waad
Wax ka qab.
Muud iska gal niyo.
Waad hadalka waad soo dhigtay, Geediyow, sug uu kusoo noqonaya.
Awaltii hore Jabra waanu saynay, awaltii hore Jabra waanu saynay. Waxaan is lahaa caadi, waxa weeye caadi si dhexdhexaad u hadla. Haddaan runta kuu sheegnayna dhegeyso, haddaan caadi u difaacaynay, runta kuu sheegaynay. Shalay wuxuu ahaa Jabra wiilkii inta Muqdisho ina kugu yimid, idinkoo Abgaal iyo Habargidir iyo Mursadale gabdhihiinni iyo wiilashiinni inta madaxa isku geliyey oo laba laba inta isku layseen oo layna xiray oo gabdhihiinnii iyo wiilashiinnii lix lix bilood inta aad ku xukunteen, asna asagoo laandheeraynaya oo suud qaba inta uu Aadan Cadde ka soo duulay ninkii Garoowe joogay wey.
Garowe dhex waxa weeye dhex miraafayay weye. Idinkuna gabdhihiinni inta shuuto u geyseen lix lix bilood waa idinka ku xukumay. Kadibna waa idinka yidhi Jabra Muqdisho ma imaan karo, waa la xirayaa, waa xukuman yahay, gabdhuhu isku dira. Dhowr bilood kama soo wareegin, haddana asagoo tay qaba inta askar iyo bullet proof gaari laguma soo dhoweyn. Xitaa maalintuu Muqdisho imaanayay kusoo laabanayay waxaa soo dhoweeyey xildhibaano iyo wasiire iyo madax baa soo dhoweeyey waria, asagoo bullet proof baa lagu soo dhoweeyey. Markaasuu Muqdisho ku laandheereynayay. Ma Bilaal buu marti u ahaa waria? Marka maya, xiniyaha Asad Cabdulaahi buu ku joogay, Asad Diyaane xiniyihiisuu ku joogay, xiniyo Majeerteen buu shalay Muqdisho ku joogay waria. Idinkuna gabdhihiinna inta iska xirteen baa lix lix bilooda xabsiga soo liqeen. Asagii fidnada dhan kiciyeyna inta uu Muqdisho ka baxay oo Gorowa kusoo baashaalay oo markaa dhahdeen car Muqdisho kusoo laabo, inta uu garoonka Aadan Cadde kasoo tegay asagoo suud qabo oo gaari bullet proof iyo ciidan iyo saraakiil soo dhaweysay, markaasuu Muqdisho sida la arkay ugu dhex baashaalaya waryaa, sida la arkay ugu dhex laandheereynayay. Xitaa ciyaalkiinu gaariyaal lama waardiyeeyo. Ciyaalka tiktokrada ee Muqdisho jooga, Bilaalka sheegsa, xitaa lama waardiyeeyo, lama waardiyeeyo. Asaga Muqdisho markuu joogo waa la waardiyeyn jiray, bistoolad buu ku dhex wadan jiray, waa laandheerayn jiray oo ku xaragoon jiray, hotel buu ku deganaa, meeshuu doonuu mari jiray. Aaway maxkamaddii shalay xukuntay? Aaway kuu lahaa shalay Muqdisho ma soo geli karo, nukaale waa la xirayaa, waa la xukumaya, garow u carar? Aaway kuwii dhihi jiray meeye? Maantana tabtii oo kale aad hadda leedihiin, maantana hee tabtii oo kale aad leedihiin. Beri waxaan arkayaa haddana Jabro mar labaad, anaaba hadda kuu ballan qaadaya, Jabro mar labaad inta Muqdisho Aadan Cadde tegay aa idinku soo Bilaalka aad sheegaysid uu soo dhaweynayo, u sacabatumayo, iyo kuwaa hadda kacaynaya ilahaya Muqdisho ma soo geli karo. Anaa ku tusaya Bilaal oo biri airboorka taagan oo Jabra siduu istaafkiisa yahay u soo dhaweynaya, siduu shalay u soo dhaweeyey, anaa ku tusaya waryaa.
Waaya, waa kaa soo dhamaata soo maa?
Qaado Geediyo, haa.
Waa kaa soo dhamaatay. Haddou Bilaal ow nin
Meel adag buu ka xidhay, meel adag ka sii xidhaadna.
Shalayna annagaa meesha ku waardiyeynaynay, annagaa difaacaynay. Bilaal dhabarkiisa uu ku jiray, Bilaal canugkiisa asaga oo wato jeebkiisa ku jira u ahay oo guriga Bilaal canjeerada ka cuna. Haddana maantay haddii waa ogaan doontaa Shibiyow, Asad Diyaana, Asad Diyaanada, Asad Diyaanaha laftirkiisa homeless ku ah magaalada Muqdisho oo Deni ka soo cararay oo magangelyana weydiista waryaa.
Madaxda yaa loo gafin, madaxda yaa loo gafin, madaxda gaaraysaa haddii kale. Madaxda yaa loo gafin.
Adaa dhahay ii kaad.
Madaxda yaa loo gafin, madaxda yaa loo gafin.
Ka soo gudub, ka soo gudub.
Xasankaa kuu saaran ba aadaya haddii kale madaxda ka soo leexo.
Xasanka laftirkiisa haddaad aadana waxa weeye meelo kalaan ka xiraya anigu.
Madaxda ka soo leexo, madaxda ka soo leexo, madaxda ka soo leexo.
Dhegeyso. Waayahay, ii kaad, ii kaad, hadalka ii daa, hadalka ii daa. Cunugan shalay annagaa meesha ku hayna magaalada Muqdisho. Haddaan ku leeyahay right now, anoo nin Abgaala ah oo magaalada Muqdisho iska leh oo gobolka Banaadir iska leh oo ka doobiya, haddii Bilaal berri aniga uu ifasaxo oo uu yidhaa aniga waxa weeye wax dambe oo dhabarkayga ku jira male, Bilaal baan ku xushmaynayay oo canugiisa ahaaye. Annaguna waxa weeye dhaqan baynu leenahay iyo kala dambayn. Wiilka hadda mataqaanaa Abgaaloo laandheeraha, qofku hadduu 19 qabiil ou dakana ka galo, hadduu wiil Abgaala dhabarkiisa galo, halkaabuu ku badbaadaa ee wallahi uusan meel kale ku badbaadi karin. Qof yar oo Bilaal bacmadow ku sido oo kartoon ku sido oo homelessa oo guriga Bilaal canjeerada ka cuni jiray oo halkaa waxa weeye reerreebka ka cuni jiray buu ahay oo Bilaal naga difaaci jiray. Haddana haddii Bilaal bannaanka iska dhigo, anaa kuleeyahay, xaniinyaan kuleeyahay, anoo nin Abgaal ah oo weliba magaalada Muqdisho inuusan lug soo saarin. Hadduu lug soo saarana ay aad ogaan doontaa tii ka raacda ee Asad Diyaana ha difaaca hadduu difaaci karo iyo qofkii kasta oo magaalada Muqdisho marti ku ah. Abgaal qofaan hayna magaalada Muqdisho homeless ay ku tahay, marti bayna ku yihiin dhammaan all station. Anaa ku dhahay Asadaa marti ku ah, dhammaan waxa dhamoo joogaa marti ku ah. Annagaa iskale magaalada Muqdisho, annagaana ka talina. Qof Abgaale hadday magaalada Muqdisho maantay ay qofku marti gelidana, cid ka daba hadli karta lama arko, dakana kastay gasho. Marka canugan yarka horniyo bacmadooda lagu sida annaga hana hor dhiginina. Asagana waxa weeye dakanaha gelinina, umana doodi kartaan, mana difaaci kartaane. Asaga hadda waxa weeye mataqaanaa ha ku fogeynina meesha uu joogo. Anugu taas baa idin leeyahay ee arrintaa inaad ka gaabsatiin, waxbana uma qaban kartaan. Haddaad wax u qaban kartaan, shalay baad wax u qaban lahaydeen markii Bilaal uu tunka ku sito ou ka badbaadinaya dowladda. Waraa dowladda aad sheegaysaniyo Bilaal baa ka awood badan. Shalay uu yidhi waraa qof u dhowaa karta ama la hadli karta oo la habaysan jirin. Asad Diyaana waa taliyaha booliske, maxuu u soo xiri waayey? Waa ayaga idan la raadinayay. Maxaase wax looga dhigi waayey? Maxuuse uga hadli waayey shala marka asaga la cayrsanayay oo Bilaal shafka u garaacanayay oo Jawhar au geynayay oo ku marti qaadayay oo halkaa waxa weeye magaalada Muqdisho qol guriga Bilaal au qol uga xiraay? Maxuu u difaaci waayey? Maxaase looga hadli waayey? Bilaal baa yidhi anaa xaniinyo ku difaacay, xaniinyo Abgaal baana dul saaran, cid la hadli kartana lama arko, cid ka daba hadli karta ama waxa weeye mataqaanaa aniga iiga soo gudbi kartana lama arke. Marka anigu dhinto ayaa Jabra la soo xiraya. Haddana waxa weeye haddaan bannaanka annagu dhigno, magaalada Muqdisho uusan lug saarayn, meelow tago uusan Ku badbaadayn car ha yimaada koonfurta Soomaaliya. Kismaayo hadduu taguusan ku badbaadayn. Haddaa idin leeyahay right now ee adinku intaad bacmadow ku qaadaan Garowa geey. Garowow tegey oo ayaan dhowd ou tegey, waa tuu dhahayay qoray baa madaxa lagaga qabtay, Garow waa laygu soo dullaystay, Garow waa laygu soo kufsaday, Garow waa laygu soo gumaystay. Waa asagii lahaaye. Garow maxaad ugu difaaci weydeen hadday xaafadiisa tahay? Maxaa u gey weydeen hadday xaafadiisa tahay oo u joogi waayey Garow? Waasay ka asagoo ooyaya Garow waasay ka soo cararaye. Garowada hadda maanta la difaacay iyo Puntland hadda uu leeyahay annagaa iskale, maxaa u joogi waayey?
Soo soo gaabi Soo gaabi, qaracan baa tahay, qaracan baa tahay, soo gaabi.
Mayga Conis baan u bedelayaa ama
Maxaa u joogi waayey hadda?
Soo gaabi hadalka, soo gaabi, qaracan baa tahay.
Hal mar
Qaracan baa tahay, soo.
No, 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 no.
May Samiiro muudgal, Samiiro muudgal.
Samiiro muudgal, haye haye, waa lagu daynayaa. War hadda jinina ninka mayga Conis baan u bedelayaa.
Koonis keli maahane, Samiir sayiga 10 jeer baa la dejiya ka dhaca ka daa kooniska.
Xitaa kooniskaad sheegaysa.
Mi Cabdiyo, may maqlaysaa? Isii hadalka niyo.
War Conis baan u bedelayaa maanta.
Horta aniga sii hadalka hadlay, mi Cabdiyo.
Kooniskaad kooniskaad sheegaysaa.
War bal conis baan ku darsanay intaan conis laga dhigna balukaadiya.
Hadalkaysii, mi Cabdiyo, hadalkaysii horta, hadalkaysii marka hore.
Qooqaadoo dul qaadalaan dheer.
Haa. Horta dhegeyso.
Haye, Conis
Intaan conisku bilaabin maa nala siiyo laba kelmadood keliya aan odhan lahayn anagu.
Horta anaa hadalka iskale, hadalka anaa iskale, hadla marka hore.
Hadalka dee qoqaado abti waa lagu siinayaa.
Hadalka hadla marka hore, hadalkaysii.
Adigu Abgaal ma tiide, Abgaal iyo Majeerteen baa haystay.
Hadalkaysii.
Sii daaya meega.
Sug abti.
Haye.
Hadalkaysii horta niyo waa kuu jeedaa saad qaracanka u tahay bay caawa reerkaagiiyo dhan qaracan u yihiin. Waxa aad ka mudaharaadaysaana waa wiilkaa yar wey. Wiilkaa yar baa ka mudaharaadaysaan dhammaantiinba. Reerkiinuna saa caawa qaracanka u yihiin baa ka dhab ah. Haddaan kuu sheegayaa, shalay kuwii lahaa Jabra Muqdisho ma imaan karo, gabdhuhu isku dira iyo waa la xukuma iyo carir Muqdisho ha yimaada, kuwii shalay ayraboorka u taagnaa ee waardiynaya, waraa wiilal Abgaala aad sheegaysid, wiilal Abgaala waardiye u ahaa, staff baa u tihiin. Markuu Muqdisho tago waa u niikisaan, wuu ina kiraystaan, waa u daba dhaqdaan, waad u niikisaan, idinkaa u niikiya. Shalay waxaa la yidhin Jabre Muqdisho ma imaan karo, car ha yimaado, waa la xukuma, shuutaa sugaya, car waa kay. Asad Diyaano baa yidhi yaa kula hadli kara adeer? Laascaanood buu ugu tegey. Markaasuu yidhi anaa damaanad kaa ah, cid kula hadli karta ma lahad, cid ku fiirin karta ma lahad, anaa ciidanka Soomaaliya, ciidanka biliiska haysta, qof ku fiirinaya ma lahan, imow Muqdisho. Aeroboorka kasoo deg. Aeroboorka maalintuu ka soo degayeyna Bilaal iyo dhalinyarada tiktokarada ay Abgaal iyo kuwa Hawiye ee Xamar jooga waa kuwa isa cabatamayey, waa Jabre soo dhawow, soo dhawow, sawir iyo waxay ugu tageen inay fiidiyoya la duubtaan bay ugu tageen. Muqdisho ku dhex laandheereynaya, habeenba hoteel buu aadayay, habeenba qof buu la casheynaya, habeenba meherad buu aadayay. Yaa waardeynaya? Bilaal baa waardiye u ahaa Jabra. Bilaal baa daba socday, Bilaal staafka Jabru ahaa. Bilaalka hadda Bilaal baa madaxa, Bilaal baa Xamar saasa, Bilaal waa staafka Jabra. Anaa hadda kule Bilaal staafka Jabruu ahaa. Haddana markuu Muqdisho tago qofka ugu horeeya ee aeroboortka soo istaagaya ee iga qora warbiri codkaygaasay soo saara muuqaalkaas. Waan hubaaniyo saan u dhimanayaan u hubaa, saan u dhimanayo baan u hubaa mar labaad inay dhacayso Bilaal inta aeroboortka soo istaago inuu leeyahay Jabrow ku soo dhawow Muqdisho oo staff u noqonaya mar kale. Waa hubaaniyo wiilkaa wiil laan dheeraa wey. Muqdishona cidna kama xigto. Xaafadda Cabdicasiis oo magaalada ugu qurux badan uu garoonka Koonis ku yaallo oo xeebta Liido ku taala, wiil Majeerteena weeye asaga askare, asagana guddoomiye ka orea. Yaa Muqdisho laga sheekan karaa orea? 34 xildhibaan baa u fadhiya oo aqalka sare iyo aqalka hoose iskugu jira, 15 taliyaa u jooga, guddoomiye degmuu ku leeyahay, guddoomiyaha gobolka Banaadir buu noqon jiray. Yaa ka xiga Muqdisho? Yaa ka xiga? Asagaa Muqdisho iskale. Birrina waxaa ku khasbantihiin, birrina waxaa ku khasbantihiin, waxaad ku khasbantihiin sidaas shalay ugu niikisaan inaa ugu niikisaan. Jabrow soo dhawow, Bilaalow ku haya iyo ciyaalka hadda qaylinaya ee lah Jabra ma imaan kara Muqdisho, anaa ku tusaya niyo hadalkaa meelaha lagu qoro. Adiga laftigaagu beri adoo u niikanayaana ku arag, laftigaagu beri meeshaad geli lahayd baa lagaa rabaa. Anaa ku dhahaya Jabra waa laandheera wey, cid ka daba hadli karta ma lahan. Magaalada Muqdisho asagaa iskale. Sax bayna ahayd inuu deegaankiisa difaacdo, sax bay ahayd inuu deegaankiisa difaacdo, laandheereeyo. Magaalada Muqdishona asagaa iska lehay, cidna kama xigto. Anytime, anytime buu tegi karaa, beridaanuu tegi karaa hadduu u baahdo. Adiguna iyo reerkaaga iyo Bilaalkaa sheegaysa ee staafkaana waa soo dhoweynaysaan. Bilaal baa soo haray. Shalay markuu Garowe tegayay Bilaal yaa mas-uulkaasoo Jabra kama ahayn. Yaa Garowe Bilaal geeyey? Garowe yaa Bilaal geeyey?
Jabraa geeyey, mas-uul ka ahaa. Sidaas oo kale marka Muqdisho la tago, adeer, Bilaal staff u noqonaya.
Demiyo Cabdiyo, waa laga sarreeyaa dee.
Ha, muudgal, muudgal.
Waa lagaa sarreeyaa, Shibanow. War Shibanow, waa lagaa sarreeyaa, muudgal. Shibanow, waa lagaa sarreeyaa. Geediyo qaado. Ah, geediyo qaado.
Muudgal, muudgal.
Geediyo qaado.
Haddaan fiiri, haddou Jabre iyo waxa aad sheegaydo iyo garowaha aad sheegaydo iyo meesha qashinka oo saliidda lagu marsado oo laandheere ka yahay, shalay bay ahayd markii garow.
Hadalkayga baa dhamaysta, maxaa muudi gelinaysaa, miya Cabdiyow?
Maya, galmudka Shibanow waa lagaa sarreeyaa. Shibanow waa lagaa sarreeyaa. Shibanow.
Muudgal, muudgal, muudgal.
War Shibanow, afkaa loo furo.
Muudgal.
Miya Cabdiyow, in heshiiyaasoo kama horeyso.
Qof yar.
Yow, galmuudka Shibanow, inaad waa lagaa sarreeyaa ama carar hadda cararaysa.
Muudgal. Muudgal.
Waa lagaa sarreeyaa, Shibanow.
Muudgal, haddii kale xajiso.
Ku soco. Ku soco, ku soco.
Qof yar oo 0.5 ah oo garowada laftirkeeda oo hadda u dhaqdhaq leeyahay ku dulman oo miskiina oo guscaaga dabada uga jira wey wax Jabraa adii sheegaydo, ayadoo shalay asagoo miskiina annaga oo magangelina weydiista weyniyo maatada ma wasna annagu miskiin iyo miskiin ku dhal. Qofkan shalay haddaad difaaci karto waa asaga asagoo ooyaya annaga na soo galaye oo yimid magaalada Muqdisho oo la garowaa laygu soo kufsaday oo laygu soo dhabay. Maxaa u difaaci weyse garowada hadda aad sheegayso? Maxuu u dhihi waayey gurigayga waa magaaladeedan jooga laandheerana? Maxuu dhihi waayey kurtun kurtun dhalay oo ciilan oo badarka reerreebka oo ari carbeedka la siiyo oo guriga Bilaalka cuni jiraniyo qolowna ku xiraa jira. Asad Diyaanaha aad sheegaydana shalayna waxa weeye mataqaanaa maalin kama uusan hadlin, maalin uusan waxa weeye hadal ku darsan. Meeshaan Bilaalaa jooga oo laandheeraa oo maatada caanaha leh oo meel kasta lagu soo gumeeyo iyo 0.5 kaba reerreebka siiyaniyo. Haddaan ku leeyahay, yaa ka hadli kara? No badi ka hadli kara miyaa jira? Wiil Abgaala oo Bilaal Bulshaawi la yidhaah oo laandheeraha oo qooraweynaha ah shafka u garaacdaniyo magaalada Muqdishona asaga iska Magaalada Muqdishona asaga muudgalniyo futadaa loo furaya qofkan olyada leh niyo.
Afkaa loo furo. Afkaa loo furo.
Shalayna waxa weeye wiil Abgaal oo laandheeraha oo xaniyo weynaha ah shafka u garaacdaniyo oo yidhi dowladaan la hadli karin, cid la hadli kartaan la arag, qabiilaan lagula hadli karin, no badi la hadli kara lama arkaniyo. Haddana waxa weeye haddii Bilaal halkaa bannaankaa dhigo, magaalada Muqdishona waa uga dhammaatay, waana la kufsanayaa, waana la dhabayaa niyo qofkan yarkaa 0.5ka.
Muudgal, marka khaniisad baa ku dhashay, muudgal.
Waa lagaa sii sarreeyaa, Shibanow, weli waa lagaa sarreeyaa.
Muudgal, muudgal.
Waa lagaa sarreeyaa, Shibanow.
Khaniisad baa ku dhashay, Muudgal.
100 baa lagaa sarreeya.
Muudgal, Shibanow, waa lagaa sarreeyaa.
Okay.
War anaa sarreeya, muudgeliniyo, muudgeli, anaa sarreeya, muudgeli.
Galmuudka geediyo waa lagaa sarreeya.
Shibaa sarreeya.
Gal waaye, ku soco.
Horta waa oynaysaan maantay, Abgaal oo dhan waxay ka oynayaan waa wiilkaas yar weye, wiilkaas yar weye. Waryaa, shalay markuu Muqdisho joogay wixii u niikinayeen.
Muudgal, muudgal, muudgal.
War muudgal, waa lagaa sarreeyaa, ilaa ku dhashay.
Muudgal.
Muudgal niyo, muudgal niyo, waa lagaa
War muudgal.
Waa lagaa sarreeyaa, geediyo.
Dee waxaa muud naga geliniyo reer baadiyaha, waxa cawaanka muud naga geliniyo, muud naga geliniyo. Waryaa, Abgaal baa tahay, Abgaal baa tahay, dameer baa tahay, dameer, dameer baa tahay.
Waa lagaa sarreeyaa.
Waryaa, caqlina ma lihid. Maalintii doonan waa lagugu danaysanaya, saasa wa awowayaasha baa lagu danaystaa, adiga iska daaya niyo. Bilaalna tabtoo kalea lagu danaysanaya, tabtoo kale. Markuu Muqdisho tagana idinkaa saf u soo wada galaya. Boqorkii miyaa majabraa kaalay, halkaa ku geynaa, xaggee kaa dhukanaa, haye, maxaan ku siinaa, maxaan kuu keennaa, hoo wuxuu u baahdaba, hoo maxaan ku siinaa, maxaa ma boqorkiiba, boqorkiiba. Asad Cabdulaahi Diyaanana Muqdisho saaxiib guskiisii ku joogaa, xiniyihiisii ku joogaa Muqdisho, xiniyihiisii ku joogaa, guskiisii ku joogaa niyo. Adna Muqdisho dameer baa ka taa, dameer.
War geedi afkaa loo furo, geedi afkaa loo furo.
Sida uu Asad ugu laandheereynayay Muqdisho. Arrin muudgal, muudgal. Maxay haystaan oo afka loo furaa? Maxay haystaan? Maxay haystaan oo afka loo furaa niyo? Maxay haystaan waxa niyo? Ma qabiilba? Waxay garanayaan TikTok sida loogu ooyo onukaale waa magacaayay Muqdisho asaas la yiri, Muqdisho asaa lagu sameeyey, halkaana lagu sameeyey, wiil baa nacaayay, waa isla barooranaya. Caawana wuxuu balaayo nooga dhigaya waa booyadda xaarka. Waxa uu socdo socdo socdo, caawa booyadda xaarka buu wuxuu nooga dhigaya wax balaayo ah. War booyadda xaarkan cunug xun oo TikTok ka tuugsada halka anaaba u qaaraamayba, TikTok anaa u qaaramay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa xasuustaa habeen uu qol soo furtay, uu Turkiga joogay, uu lahaa waa la iqalayaa, lacag ha loo aruuriyo. Qofkii lacagta u aruurinayay oo qolkayga lacagta ugu aruurinaya anuu ahaa. Waryaa, waxaas booyadda xaarka maanta waxay ka dhigtaa booyadda xaarka mas-uulka ah, halkaasaa mas-uulka ah. War booyadda xaarka Jabre istaafkiisa weeye. Waryaa, wuxuu doono u keenaa, nin iyo naag wuxuu dalbadaba uu keenaa, uu soo hordhigaa. Jabrow, maxaa u baahan tahay buu dhahaa. Haye, maxaan kuu keenaa boqorow? Maxaa u baahan tahay? Haye, ma nin baa u baahan tahay? Naag baa u baahan tahay? Maxaa u baahan tahay? Cabitaan noocee kuu keenaa? Maxay xaggee ku geeyaa? Meheradee ku geeyaa? Istaafkiisa weyniyo.
Waana ku khasbanaa Bilaal, haddaan kuu sheegaya.
War Geedi afka u fura.
Bilaal mar kale.
Maambo afka u fur Geedi.
Warniyo muud Naga gal, warniyo muud naga galniyo.
sheergareeya. Dee markiisaan u hadlayaa, markaaga waa ku hadlayay, markiisaan u hadlayaa.
Waxaan war waxaan waa war muud Naga galniyo, muud naga galniyo.
Afka loo furo.
Waxaan gaajo weeye. Maxay haystaan Abgaal iyo Hawiye? Maxay haystaan horta? Dad wax haysta ma yihiin? Marka afka loo furayo TikTok maxay ku joogaan? Reer wax haysta oo dhaqaale. Bal maxaa Koonis afka u geliyey marka hore? Koonis maxaa afka u geliyey? Yaa kaa waalay? Yaa kaa waalay? Laba diyaaradood baa kaa waashay soomahan oo beenbeenoo lagu diray. Laba diyaarad baa kaa waashay soomahan. Caawa qowl baa ku jirtaa marka. Ama Bilaalkii booyadda xaarka ha kaa furto, booyadda xaarka halkan ha yimaado, ha ku furto caawa. Niyo Jabra, rag iyo dumarba waxaad ku khasban tihiin inuu markuu inu yimaado aad dhahdaan ma boqorkiiba. Rag iyo dumarba, rag iyo dumarba. Bilaal asagaaba keeshada lagu soo dhejin jiray oo la dhihi jiray Bilaal waahay ma rabo waxaas halkaas inaan sii gale. Niyo shalay markuu Bilaal Garowe tegayana Jabruu hoos fadhiyey oo garka hayste oo salaaxaye. Maantayna Jabra waraa aawo Jabra waa ay maqlaysaa. Laan dheere biri maahane beri dambe sida ugu dhaqsiyaha badan anaa Asad Cabdulaahi Diyaana wacaya. Muqdisho waa inaa ka tagtaa, waa inay xiniyahaaga aad tustaa. Bilaalla waa inuu soo istaagaa aeroboorka. Niyo maxaa waddan ka tah? Maxaa tihiin?
War Abgaalow, Afka u fura ii kaadi Shibanow, hal daqiiqa u hadlayaa.
Masaakiin. War waxaan dameerka aniga naga daa, cidna afka uma furaysa niyo, dameerka waxba ma haysto niyo.
War Abgaalow, afka u fura oo sheergareeya Oo sheergareeya. War hadda
War dameerka waxba ma haysto niyo, dameerka waxba ma haysto.
afka u fura Geedi, Geedi afka ha loo furo. Hawiyow gala dagaal.
Dameerku, war dameerka waxba ma haysto niyo, waa khatalaya dameerka. Xataa waxaa soo haray niyo. Jabra waa wiil laandheera ah, waa wiil majeerteena. Adiga iyo awowyaashaaba kabaqaad baa u ahaydeen, birinan kabaqaad baa u noqon. Haddaan kuu sheegayaa, shalay kabaqaad baa u ahaydeen. Awowgaaba awowgiis, awowgaa ba awowgiis kabaqaad u ahaa. Bilaal la Jabro kabaqaad u yahay, adna adiga haddaa kabaqaad ii taha. Waana ku khasban tahay biri Jabre inaad kabaqaad u noqotid niyo. Taariikhdu ayadaa isqorta, taariikhda ayadaa isqorta. Jabre asagaa Jubbaland iska leh, asagaa Puntland iska leh, asagaa Waqooyi Bari iska leh, dhul Daarood oo dhan asagaa iska leh. Muqdishaa soo hartay. Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya. Hadday reer noqotona reerka cadcadka la dhahaa Muqdisho iskale. Shalaa timid, anna shalaa imid, waa u simana adiga ware adiga Muqdisho niyo. Muqdisho ma hooyadiin baa iskale? Cadcadkaa Muqdisho iskale. Nimanka Shibis iyo Boondheere iyo Xamarweyne iyo Xamar Jajab iyo Shingaani, shantaa degmo reerka dega oo asalkii Muqdisho ah oo cadcadka la dhahaa Muqdisho iskale niyo. Adna shalaad baadiye ka timid, adna shalaan Muqdisho imid. Waa lagu soo kala horeeyey Muqdisho. Muqdisho sheegan ka dhawriyaaya maya. Hadday maayar noqotana anaa kaa war ukaadi, ukaadi.
Geedi afka loo furo.
Hadday maayar noqotana Muqdisho anaa kaaga maayar badan niyo. Xasan Abshir buu ahaa kii dameeraha futada bacaha ugu xirayey oo lahaa dameerkan Muqdisho kuma xaari karo. Yuu ahaa waryaa ninkii dameerihiina futada ugu xirayey bacda? Yuu ahaa? Soo wiil Majeerteen oo laandheeraa ma ahayn? Saasaa Muqdisho ka taa hore. Dameerkaagiibaa futada bacda lagu xirayay oo la dhahayay waa inaad dameerihiina futada bacaha ku xirataan, magaaladan kuma xaari karaan, dameer lama soo dhex mari kartaan. Haddaad la soo dhex martaanna waa inaad futada xaarka magaalada ka ilaalisaan, waa inaad futada bac u gelisaan dameerihiina. Markaasaad samaynaysaa waryaaya. Saasaa Muqdisho ka ahayd, maantana tabtii baad ka taha. Jabra waa laandheere. Shalayna Muqdisho inta yimid oo gabdhihiina madaxa isku geliyey oo waalay oo qasay oo aad gabdhihiina xabsi ku xukunteen, lix lix bilood liqeen buu isagoo xaragoonayo oo suud qabo Aadan Cadde ka soo duulay Garow u yimid. Markaad qayliseen oo dhahdeen Jabra waa la xukumay, gabdhuhu isku diray, Muqdisho kuma soo laaban karo, Muqdisho ma imaan karo, taan ma samayn karo. Kadibna isagoo oo suud, war ma anigaa saas lagu dhihayaa buu yidhi. Maya, maanaa saas ugu dhihi kartaa Muqdisho ma imaan kartid, ma imaan karo maya? Haa, okay, isagu yidhi asagoo suud qaba oo laandheereynaya.
Ikaadi hal daqiiqa u hadle.
War waxaan maxaa uga hadlaysaa niyo? Waxaan dameerka maxaa uga hadlaysaa niyo? Dameerka maxaa uga hadlaysaa?
Waayahay, war shaashada garaaca. War bayle ninka la yidhahdo Geedi hal libaax keliya laga sarreeyaa.
War waxaan cidna afka uma fariisaniyo.
Afka ha loo furo.
Laba diyaaradood oo baxaraa loo diray.
Afka ha loo furo, shaashadana ha la garaaco.
Iska aamusniyo. Waxaan laba diyaaradood oo baxaraa loo diray, laba diyaaradood oo baxaraa loo diray niyo. Waxaan waxba kuma dhex jiraan. Baylakiin inaadan waa maasantaa, waa maasantaa boqoraada, waa maasantaa. Waxba kuma dhex jiraan niyo. Waad ku khasban tahay Jabra markuu Muqdisho yimi. Hadda muuqaalkan duuba, 100 jeeraan ku celinayaa. Biri marka uu Muqdisho yimaado Jabra, ninka ugu horeeya ee u niikin doono oo.
Oo garoonka ku soo dhoweyn doona waa dameerkii weynaa ee Bilaal Bulshaawi wey. Haddaan ku dhahayaa niyo, waa ku faanayaa. Biri Bilaal Bulshaawi waa garoonka imaanaya, soo dhoweynaya. Jabrana waa soo socdaa, wuxuuna u soo kaxaynayaa dhalinyaradii kale aad sheegaysada ee Hawiye iyo kuwii Abgale Muqdisho jooga. Safay u soo gelayaan. Boqorkii Jabraa soo galee, goobta baneeya ka dhacaysa. Boqorkii Jabraa soo galee, goobta baneeya. Markaasaa bullet proof iyo staff iyo kii muxuu ahaa Bilaal Bulshaawi booyadda xaarka oo ah oo staff u ah Jabra baa soo dhoweynaya. Laandheeranimadu saas weeye niyo. Ma wiil Majeerteena Muqdisho laga xigaa niyo? Maya, anaa Muqdisho ware aday gudoomiyaha degmada Cabdicasiis baan ah.
Geedii afkaa loo furo, geedii afkaa loo furo.
War niyo, ninkan Afka looma furayo. Waxa naga daaniyo, waxa naga daaniyo aad madaxa noo gelisay niyo. Waxaan afka looma furaye. Waxaan yaa afka u furaya niyo? Muxuu soo doona? Ma laba diyaaradood baa afka lagu furaya? Yaa baxarkan geliyey waxaan niyo? Dameerkan dameerku dhala, dameerkan dameerku dhala, yaa baxarkan geliyey? Anaa kuu sheegaya niyo. Marka ninkaas waa laandheere. Biri buu Muqdisho imaanayaa, wuu ka soo degayaa. Bilaal Bulshaawi waa soo dhaweynaya staafkiisa, dhalinyarada TikTok leyda Muqdishoa soo dhaweynaysa. Boqorow, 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 boqorow ayagoo lay soo dhaweynaya. Adigu marka yuusan war kaa tegin, Bilaal yuusan war ka tegin, ciyaalkan TikTok ka qaylinaysa yuusan war ka tegin. Shalay war baa ina ka tegey.